Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Shaaciye Media 24 oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay ee qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxii shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxa ay warbaahinta u sheegeen in loo maleynayo in haweeney isqarxisay. Ha yeeshee, hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku howlan in baaritaano lagu sameeyo sababta keentay qaraxaas iyo cidda markaa fududeysay. Dadka ku dhintay qaraxaas ayaa la xaqiijiyay inay ka mid ahaayeen guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Shangaani Sahra Saad Sheekh Maxamed oo u geeriyootay xalay dhaawac soo gaaray. Dadka kale ee qaraxa ku geeriyooday waxaa ka mid ah agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere iyo agaasimihii naafada waa nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo dadyow kale. Waxaa sidoo kale qaraxa ee ku waxyeeloobay amaba ku geeriyooday agaasimihii naafada gobolka Banaadir Basiira oo ahayd haweeney naafa. Sidoo kale qaraxaas ayaa dhaawac culus waxa uu kasoo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo xubno kale, kuwaas oo la filaya in maanta dibadda loo qaado dhaawacooda kadib markii dhaawacooda uu noqday mid halisa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaano ku aadan falka dhacay, islamarkaana ay faahfaahin dib kasoo sheegi doonaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana ay war ay ku qoreen barahooda ay ku leeyihiin internetka ku sheegeen in weerarkaas ay la damacsanaayeen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaas oo saacado ka hor xarunta kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, halkaas oo uu isaga tegay markii dambe. Waxaa markaasi lagu wadaa in saacadaha soo socda in caafimaad dibadda ah loo qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo xubno kale oo ku dhaawacmay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta dowladda hoose. Gudoomiye Yariisow ayaa la sheegay in laba jeer qaliin lagu sameeyey isbitaalka Erdogan ex Digfer uu ku jiro, waxaana la tilmaamay in dhaawaciisu uu yahay mid aada u culus. Gudoomiyaha ayaa la tilmaamay in dhaawaca uu kasoo gaaray madaxa iyo caloosha, iyada oo markaa la tilmaamayo in dhaawaca caloosha kaga yaala uu yahay mid aada halis u ah, taasoo sababtay in gargaar dibadda ah markaa loo dalbo. Diyaarad ka timid dalka Qatar ayaa saakay soo gaartay magaalada Muqdisho, taasoo la filayo in Muqdisho ay ka qaado dhaawaca duqa Muqdisho iyo xubno kale oo ay ka mid tahay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey. Waxaa weli socda ee baaritaano ku aadan sida xarunta gobolka Banaadir ee loo galay islamarkaana qaraxa looga fuliyey, waxaana xarunta gobolka Banaadir ay ka mid tahay goobaha sida aadka ah ee loo sugo amnigooda. Isla wararkii qaraxyada ayaan ku guda jirnaa daawadayaale. Maamul goboleedyada ayaa iyaguna cambaareeyey ee qaraxaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, waxaana uga tacsiiyey qaraxii musiibada ah ee shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, taas oo ay ku waxyeeloobeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa looga tacsiyey dadkii ku waxyeeloobay xarunta maamulka gobolka Banaadir qaraxii ka dhacay. Waxaana war-saxaafeedka kasoo baxay madaxweynaha maamulka Puntland xafiiskiisa lagu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaca golayaasha Puntland waxa uu ka tacsiyanayaa geerida walaalaha Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxaas, waxaana uu Alle uga baryaa inuu dembigooda dhaafo kuna abaalmariyo Jannatul Firdows, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladii, qaraabadii, qoysaskii iyo asxaabtii ay ka baxeen, shacabkii iyo mas-uuliyiintii dowladda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Xildhibaano iyo siyaasiyiin hore iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyey weerarkan.
Lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Fiisha Guwerno. Hay-adaha ammaankana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay markaasi wadaan baaritaano ku aadan sababta keentay qaraxaas iyo cidda ka dambeysay amaba cidda fududeysay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi magacaawday guddi ka shaqeeya markaas ceyminta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqeyn doona sidii gurmud deg deg ah loogu fidin lahaa dadkii ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Guddiga ayaa la magacaabay ayaa isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale la taliyaal, kuwaas oo markaasi ka shaqeyn doona sidii loogu gurman lahaa dadkii ku waxyeeloobay ee qaraxii shalay ka dhacay iyo sidoo kale sidii loo aasi lahaa dadkii ama mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxaasi. Shaaciye Media 24 ayaa dhegeys daawadayaal nagala socoteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii kusoo kordha qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose oo weli ay baaritaano ay socdaan. Daawade, cidda ugu horreeya ee ogaan doonta ayaad ka mid noqon doontaan. Cidda waa dadka ku tixan shabakadan Shaaciye Media 24. Fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbino ee si toos idinkugu soo dhacaan. Dhammaanteed isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.